Hawadu waxay ku shaqaysaa system caalamiya, waxay ku shaqaysaa shuruuc caalamiya, international law baa lagu hagaa. Baduhu waxay leeyihiin xuduud, hawaduna waxay leedahay xuduud, dhulkuna wuxuu leeyahay xuduud. Xuduudada hawada waxa maamula oo gacanta ku haya ee lagu maamulaa waa international law. Haddii diyaaraday hawo aan loo ogolayn ay soo gasho oo dalkala leeyahay, cidda ganaaxdaa ma aha dalka ay soo gashay. Cidda ganaaxda iyo sharciga lagu qaadaa waa international law caalamka u yaalla. Oo diyaaraddaasi hadday ku xadgudubto hawo aan loo ogolayn oo dal kale ah, dalkaa ay ku xadgudubtay wuxuu gudbiyaa un kiis buu ka diyaariyaa, dacwadna wuu ka gudbiyaa. Kambanigaa iyo diyaaraddaas waxay noqotaa mid liisanka lagala noqdo ama la ganaaxo oo inay shuruucdii caalamka u taallay ku xadgudubto. Caalamka dalka aan dowlad lahayn ee dowladnimadiisu meesha ka baxdo, hawadiisu ee aan hawadiisa kantaroolne, aan dowlad lahayn, si automatically xeerka caalamiga ah ee adduunku wuxuu dhigayaa in United Nationku uu gacanta ku qabto, isagu maamulo inta laga helayo dalkaasi uu dowlad ka helayo, uu ku wareejiyo hawadiisa. Ma jirto caalamka hawo cid gaar iska xukunto, waayo haddii iminka dalku bilaa dowlad noqdo oo aanu hawadiisii xukumaynin, waxaa ka dhacaya ishirdi oo cid kastaa hawadaasi noqoto hawadaan cid xukumaynin, cid kastaaba way maraysaa. Waxay noqonaysaa in khalkhal nabadgelyo ka dhaca hawada. Marka ma jirto caalamka hawo aan cidi xukumayn. Xitaa dowlad, xitaa wadamada aan dowladaha lahayn, hawadooda waxa maamula United Nationka. Waxaa ku xidhan securityga adduunka ku xidhan, waxaa ku xidhan nabadgelyada caalamka ku xidhan, waxaa ku xidhan kala xadaynta iyo sida loo maraya hawadu. Hawadu highwayay leeday, waddo kasta oo la maraya, sida magaalada Hargeysa, waddo kastaaba meel bay ka soo gashaa. Waddo kastoo soo galaysa diyaaraddu markay duulayso halka ay marayso waa loo xadaynaya. Code bay leeyihiin, code baa lagu maraa, koodhar gaara bay ku wada hadlaan hawada loo adeegsadaa, iyo luqado gaara oo hawada oo qura ay leedahay baa loo adeegsadaa. Wuxuu inoogu sheekeeyey Muuse Biixi iyo kii jaahilka ahaa ee wadan jirayda kahay, hawadayadii baanu la soo noqon. Hawada ma Hargeysa taalo lagala soo noqdo? Hawada Soomaaliya caynkee u taallay? Goormay gacanta Soomaalida ka baxday? Goormayse gacanta Soomaalida ku soo noqotay? Waxaan doonayaa inaan isugu keen qabto oo aan sida jaahilka aan waxba ogeyn laydila hadlo oo wax laydinku sheego, sacabka ku tutaan oo dhegaystaan waa qalad. Horta share gareeya barnaamijkani. Waxaan u baahanay inuu ummad badan oo fahan qaldan iyo caqliyadooda la caayaya inuu gaadho. Intiina ku jirtaaba share gareeya, gaadhsiiya halkii loogu talagalay. Hawada Soomaaliya xilligii ay duntay dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre, si automatically iyadoo oo la raacaya xeerarka caalamiga ah waxaa la wareegtay United Nationka. United Nationka muddo fara badan oo dhowr iyo 20 sannadood gacanta ku haysay hawada Soomaaliyeed. Cashuurta ka soo baxee laga qaadana United Nationka qaadi jiray. Soomaali waxay doonaha ka soo gaadhsiiyaan ama waxay doonaha ka qaataan, laakiin sideedaba maamulka iyo awoodda lagu maamulayey hawada Soomaaliya waxa gacanta ku haysay waxaa United Nationka dhowr iyo 20 sannadood oo Soomaali bilaa dowlad ahayd. Goormaynu la soo wareegnay? Sifahee baynu ula soo wareegnay? Yaa la soo wareegay? Iminka yaa gacanta ku haya? Waa su'aalaha u baahantii inaa ogaataan. In sida jaahilka leed yidhahdo hawaanu la soo wareegnay, hawadayadii baanu la soo noqonnay, hawadu maaha wax jidgooyo loo galo. Hawadu waa wax caalamiya lagu xukumo, waa wax shuruuc caalamiya oo adduunka u yaallaa lagu xukumaa. Dalkuna sharci gaara hoose oo local ah oo uu tiisa kusii xukuntaabuu yeelanaya, laakiin shuruuc caalamiya oo adduunka u taalla ayaa hawo kasta oo adduunka lagu xukumaa. Baduhuna waa kadaalik. Kala xadaynta hawada iyo kala xadaynta baduhu waa shuruuc caalamiya. Okay, aan halkaa ka sii socdo. Xilligii aynu dowladdaa luminay, dhowr iyo 20 sannadood waxay ku jirtay gacanta United Nationka hawada Soomaaliya. Goormaynu la soo noqonnay? Waxaynu la soo noqonnay berigii dhawada Turkiga lagu shirayey ee uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Dowladda federaalka iyo Siilaanyo waxay ku heshiiyeen oo ku wada hadleen in United Nationkii lagala soo noqdo hawadii. Waxaa soo proposal garayso, soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya si ay hawadii ula soo noqoto controlkeedii Cashuurtii iyo lacagtii hawada laga qaadanayana ay gacanta Soomaalida kusoo noqoto. Condition baa lagu xidhay, one condition baa lagu xidhay dowladda Soomaaliya federaalka. Waxaa lagu xidhay oo la yidhi, idinkoo isu dhan noo kaalaya. Waxay ku khasabtay dowladda Soomaaliya inay u timaado dowladda Somaliland, in wada hadal la furo, in laga wada hadlo sidii hawadaa loola soo wada noqon lahaa, gacanteena ugu soo noqon lahayd. Dowladda Somaliland dadkii hogaaminayay xilligaa iyo kuwa maanta hogaaminaya waa isku midow. Kamay fekerin long time ama waqti dheer iyo future. Waxay ka fekereen waxa imika ay qaadanayaan. Dee may garan waayin inta anigu aan garanayo ee adigu aad garanayso. Ninka hogaaminaya ee ama madaxweyne ama wasiir dee muu garan waayin, laakiin muxuu doorbidayay? Waxoogaa lacag u qaato. Wuxuu doorbidaya adigu maanta intan kala tuur, iska tag, cidday ku hadhaysa dhibaatadu is up to them, iyagay jirta. Maalintaa waa la khiyaamiyey Somaliland. Waxaa lagu yidhi aynu hawadii la soo wada noqono. Waa la israacay, United Nationki baa loo wada tegey, kulamo badan oo wadamo badan lagu galo oo Turkiga u dambeeya baa lagu qaatay. Waxaa la Sooma loo proposal gareeyey United Nationka inaanu dhannahay, hawadiina la soo wareegno. Waxaa la galay heshiis hoosaad markii hore lasii wada galo, lagu yidhi xafiisna Hargeysanu ka furaynaa, xafiisna waxaanu ka furaynaa Xamar, shaqaale isku mid ah oo shan qof iyo shan qof oo maamulana oo guddida hawada maamushana Somaliland iyo Soomaaliya ka socotana waynu samaynaynaa, cashuurtana si siman baynu u qaybsanaynaa, divide two. Ma suurto gashay? Se marka hore aad aqbalaysay adoo Somalilandna, maxaad filanaysay? Caalamku wuxuu ku shaqeeyaa markay sharci international law noqoto, yaa la aqoonsan yahay, yaa loo aqoonsanyay inay tahay dowlad rasmiya oo kursi ku leh United Nationka? Waa Soomaaliya oo mida, waa koonfur, waa Muqdisho. Ismay weydiin berri caynkay noqonaysaa marka uu United Nationku soo weerariyo, soo wareejiyo hawada ee koodhkeeda iyo qalabkeeda iyo nidaamkeeda iyo xafiiskeeda idinku soo wareejiyo, halkaa idinku ka baxaysaa? Ismay weydiin. Way garanayeen, laakiin waxay ka doorbideen inay waxoogaa dhaqaalaa qaataan oo temporary ku qaataan, oo berri iyagu markay ka tagaanna kuwa ka dambeeya la raftaan. Kuwa iminka maanta joogiyo kuwa markaa joogay waa xusbiga Kulmiya un, waa isku siyaasad. Ka maanta jooga kii sacabka u tumayay buu ahaa ee lahaa oo hawadii baynu la soo noqonayna. Maanta waa ka ooyaya ee jidgooyooyinka diyaaradaha u galaya, waa ka dadka beenta u sheegayee leh hawaan la soo noqon. Halkaa aan ka sii socdo, xafiisyadii lagu heshiiyey iyo guddiyadii lagu heshiiyey mid hirgelin. Dowladda Soomaaliya waxay keliya u socotay inay gacanta ku dhigto hawadeedii, waayo iyadaa dowladda ictiraafsanya ah, iyadaa calankii Soomaaliyeed sidata, iyadaa ictiraafkii sidata, iyadaa loo aqoonsayay inay capitalkii Muqdisho yahay, dowlad Soomaaliyeed iyadaa loo aqoonsaya. Iyaga kuwan waxaa loo aqoonsayay waa maamul goboleed. Maalintaa waxay ahayd inay yidhaahdaan maya. Halka maanta uuna leeyahay ictiraaf baan Etoobiya ka helayaa, bad baan siinayaa, hadduu ictiraaf doonayo halkaas ugu jiray inuu maalintaa ku xidhoo yidhaahdo maya, United Nationkay oolaysaa, lanala soo noqon maayo ilaa iyo inta aynu ogolaanaysaa inaan anagu Somaliland naho dowlad gaaranahay. Waxuu yaalla bay ahayd. Way aqbaleen, xoogaa dhaqaalaa bay ka qaateen, hawadii gacantay ku soo noqotay, Xamar bay gacanta u gashay. Maxaa ka dambeeyey? Baroorta maantaa ka dambeysay, oohinta maantaa ka dambeysay. Hawada gacanta waxa ku hayaa waa dowladda Soomaaliyeed, xaqna way u leedahay, waayo iyadaa magacii Soomaaliyeed sitaa, iyadaa loo aqoonsanya inay tahay dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah. Badda Soomaaliyeed gacanta Itoobiya Soomaaliya bay ku jirtaa, laakiin waxaa jiray in aanay dowladda Soomaaliyeed marnaba aanay caqabado iyo buuq aanay dhex gelinaynin ganacsiga iyo diyaaradaha privateka ah ee ganacsiga iyo dadka guraya, inaanay waxba khalkhal ku jirin. Laakiin xilliga ay bilaabtay dagaalku waa maxay? Markii ina Biixi la soo heshiiyey dowladda Itoobiya, uu damcay inuu ciidamo ku soo guro Somaliland isagoo diyaarada ku sida, inuu Somaliland gebigeediiba Oromo gacanta u geliyo oo lafta naga ay ku wareejiya. Markay gaadhay, dowladdii Soomaaliya waxay joojisay diyaaradii. Muxuu tallaabo qaaday? Idinka wuxuu idinku sheekeeyey hawadii baanu la soo noqonay. Hawada ma qofka Hargeysa joogaa lagu soo noqdaa? Hal su'aal la isweydiiya: miyay jirtaa dowladda Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya hawo u kala xadaysan? Hadday jirto, xaggee lagu kala xadeeyey?
Yaa kala xadeeyey? Goormaa la kala xadeeyey? Dowladda Soomaaliya mid bay ahayd xilligii Maxamed Siyaad Barre. Somaliland dubbay uga goday. Miyay jirtaa xeer caalamiya oo lagu kala xadeeyey? Meel Somaliland lagu ictiraafay oo hawadii lagu kala xadeeyey oo lagu kala dhameeyey oo maanta la odhan karo hawo u go'an bay Somaliland leedoo la soo noqotay, horta ma jirtaa? Ila in sida cawaanka lagugu sheekeeyo maahe. Maya, ma jirto. Hawada Soomaaliya waa mid qura loo aqoonsiyey. Badda Soomaaliya loo aqoonsiyey waa mid qura. Beriga Soomaaliyana loo aqoonsiyey iyo xuduudkiisuna waa mid qura. Intaa markay tahay, dowladda Soomaaliyeed baa ka mas-uula, cidda la aqoonsiyey baa ka mas-uula. Adigu haddaa.